Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa goordhow la filayaa inuu si rasmi ah ugu furmo wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Dhuusamareeb ka socday kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan, kuwaasi oo horudhac u ah shirka wadatashiga oo daqiiqado kadib ka furmi doona madaxtooyada Galmudug, waxaana kulamada gaargaarka ah lasoo gabagabeeyey maanta. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaana weli isku mari laha qodobada qaar ee sida aadka ay ugu doodeen, waxaana ka mid ah arrinta doorashooyinka oo aan weli xal waara laga gaarin. Shirka furmaya madaxdu wuxuu ajandihiisu uu yahay khudbad jeedinta dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo khudbadaha lagu salayn doono arrimo kala duwan, waxaana mas'uul kasta la siiyey 10 daqiiqo oo qura. Madaxtooyada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeeyay ee shirka ka furmaya, isla markaana waxaa markii uu soo dhammaada laga soo saari doonaa warmurtiyeed.